Markii damben xorriyadda helana intaydun baan sii watay, and that's my job. Activist Coldoon bal waa kaase jeel ha joojiyo. Waa la xidhayaa, waa la xidhayaa, waa la xidhaya. Activista waa activiste, ma aamusayo. Ma fahamtay baan malaynaya. Marka laakiin qabiil aan weeraraya ma jiro. Yacni reer Sheekh Isxaaq madaxa ii saarayeen, sideedda sheekhu dhalay, caaqil baanu ahay. Waatii cumaamadaydaasi dhulka ku dhacdaa aan reer Sheekh Isxaaq u sidaa ee ay caawa dhulkaygaga dhacday, koofiyadayda aan reer Sheekh Isxaaq u sidaana dhulka ku dhacdaa. Hadda eeg, sideedda sheekhu dhalay halkaasay ii saarayeen, shacbiga Somalilandna madaxuu ii saaray. Garxajisna anaaba ka dhasho, ceeb uma ogoli. Wixii golaaftan iyo kaftana mooyaane, anaaba ka dhasho. Rasuulku wuxuu carab anaa ka dhashay, ceeb uma ogoli. Markaa dadkayga ha iga kala gurina. Dowladdana aniga ii daaye, dowladdanna anigaa ku filan. Dalka gebigiinaba haydan xidhxidho, bal yuu qofba hadlin, anaa dowladda ku filan. Dowladda gebigeedaba anaa ku filan. Qof kalaba yuu hadlin. Ciroy dadka wada caburi, Liibaan mooyaane qof kasta xataa caburi. Anugu laakiin waan soo taaganay. I go nowhere, I will never go nowhere, and I'm here forever. Tallaabadii dhacda, dahab baa la qaaday, tanaa la doonaya, Hindi baa loo yeedhay, taasaa dhaqaaqday, kaasuu sameeyey, kaasuu qaaday, hebel baa la dilay, hebel ayaa la qaaday, reer baa reer lagu diraya, ka joog, waa taaganay. Ilahina wuxuu leeyahay: waqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil samaa calaykum midraara. Waay soo dhawow Burra.
Waa Liibaan, waan ku salaamay.
Ah.
Horta Ilaahay abaaraha inaga kaxeeyo oo ummadda Ilaahay ha usoo naxariisto ummadda maatada ah ee lagu dul ciyaarayee afarta oday iyo shanta nina ganacsada ee dowladda qabsaday ay ku ciyaarayaan.
Aamiin. Aamiin. Haya.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay abaaraha inaga kaxeeyo, dadkeennana Ilaahay wax fahansiiyo oo inta uu dhulka ku jeediyey, intuu qaadka ku jeediyeyba Ilaahay indhahooda kor u qaado baynu ducaynaynaa.
Aamiin.
Horta Liibano, waxaa jirta filin ilaa iyo intii Somaliland dhisnayd soo socday. Filinkaas wuxuu ahaa marka dowladda Somaliland ciddii doontaa madaxweynaha ka ahaatee lagu soo jeestay, shacabka ku soo jeesto inay meel dagaal ka furaan.
Attentionka dadkay duwaana waa siyaasadda fashilanta.
Haa, waa siyaasadda, laakiin Ciro filin la daawaday wuu tigid u goostay. Filinka nimankii horaa ku macaashay, madaxweynayaashii hore. Hadda may maqlaysaa?
Si fiican.
Mar waxaa loo soo dhiibi jiray ina Sulub iyo intii dee dowladaha ku jiri jirtay iyo muxuu ahaa odaygii libaaxyada iyo baa loo dhiibi jirayo. Waa tii maxaa la odhan jiray dagaalkii Habaryoonista iyo Ciidagalaha ay halkaas isku layn jireen oo odhan jireen, Habaryoonista odhan jirtay
Ku soco, ku soco. Koob biyaa soo qaadanaya.
Ilaahay Yoonis kala weydiista Ciidagalow.
Caagad biyaa soo qaadanaya, ku soco.
Taasu mid bay ahayd. Tii Ceel Afweyn mid bay ahayd ee Sacad Yooniska iyo Biciidaha. Tii labada qayaad isku dilayeen mid bay ahayd ee Dhulbahante. Tii Jaamac Siyaadka iyo Naaliye Axmedku mid bay ahayd oo weliba Jaamac Siyaadka lala socdayoo hubka la siinayayoo Naaliye Axmedka lagu garaacayay. Marka horta dowladdan Somaliland maalinta lagu soo jeesto maxay shacabka isugu dhiibtaa qoryaha? Ana waxaan leeyahay wardada indhaha kala fura. Ninkiina ganacsadaa waa la qabsanayaa, waa la qabanayaa, waxaa la leeyahay waxbaa lagu haystaa maanta, qaadle ahaado, maraakiib ha keensanayo, raashin ha soo dejisanayo, allahuma salli. Hadda waa ninkii ganacsadaaba waxaa la doonaya in labada xiniyood laga siibo. Ayaa ka siibaya? Waxaa ka siibaya cidda madaxda madaxweynaha markaa fadhida iyo odayaalu waxoogaa u xambaariyey. Iminka Cira wuxuu rabaa inuu dhiigga Muuse Ismaaciil ku fadhiyo kursiga. Waar Muuse Ismaaciilow, waar Ciro naga jooji dhee. Filinkanu beri horuu dhammaaday, kumanaan baanu ka daawannay, ma karayno. Haddii Allihiin alle yahay, ka daaya dadkaa shacabka ee dagaalada ku furaysaan. Abaaraanu ka bixi weyne, dhiig iyo balaayo iyo qurun iyo waxaan la garanayn baa naloo soo raray. Gobolladii bariga waxa loo soo raray ilaa waa dad waalan oo qalbadu madowdahay. Wa kii madaxtimada fadhiistaaba iyagu usoo xaartaga, usoo dhuuso taga. War ma odhan karaysaa naga daaya?
Ma odhan karaysaan qofka iyaga ganacsadaa ama qofka iyaga nagu jira ee ma fahantay naga dhex hadlaya ma dilaysaan. Banaankaas ma tubi karaysaan gacanta odayga ma odhan kartaan halkaa soo dhaaf haddaad nintoo laba xiniyood kugu jiraan. Hooy hurdada ka kaca, hooy hurdada ka kaca. Qaadkan iyo dagaalkan iyo macdantan iyo waxaan oo dhan rag baa ka shaqaysanaya, Imaaraad baa meeshan ka shaqaynaya. Tii Suudaan ka dhacday baa la doonayaa in laynagu dhufto, aynu qabiil qabiil isu dagaalo isku dhammaano. Ayaa degaya dhulkan, ayaa degaya dhulkan baase farihii ka batay ee gaajadu dadka ku hayso, abaaruhu dadka ku hayaan, ee ilaa ka gees ilaa ka gees aanad jees ku arkayn ama meel heer degan ku arkayn, ee makaaxii tuulooyinka xidhmeen, ee adduunka xidhmay. Waar bari may in lasoo laalaabay miyaydaan ogeyn? In lasoo laalaabay barigii miyaydaan ogeyn? Annaga Ciro hadduu sii qaadkii qaado, qaadkii bariga qaado, wallaahi bilaahi watallaahi u socon mayso. Isaga iyo inta kula socotiyo odayaasha lacagta kusoo qaatay waanu ogna. Wallaahi tanu idiga daadegi mayso, waanu soo jeednaa. Nin dambena lagu agdili maayo. Dhalinyarada waxaan leeyahay, waar intaa qaadka ku foorartaan kaco xaqiina doonta. Odayaashuna intay idiin soo fakerayaan idinku khalkhal geliya oo waxooda ku qabsada oo may fahantay haydi dejiyaan oo dalka ka mashquuliya oo dalka ilaashada oo qof kastow wax allaalay wixii Ilaahay ku siiyo la soo baxa. Meel dalkaaga kuu dhaantaa ma jirto. Qof walowba meel dalkaaga kuu dhaanta maanta ma jirto. Xanuunka waxaa dareemaya dadkaa qurbaha jooga. Marka dhulka lagaa cashuuro ee laamigaad marayso lagaa cashuuro ee lagu yaaha ma fahantay wadamarin baa lagaa rabaa ee cadaabaha lagu mariyo, markaasaad dareemaysa xanuunka iyo ma fahantay muhiimadda uu dhulkaagu leeyahay. War dhalinyaro odayaasha iska qabtaan odhan lahaa anugu.
Waay, qaybtii Facebooka idaacadda Radio Alcadaala halkaasay dhowaan idinka bixi doontaa. Qaybta TikTokana waa laydinka shidaya Rabadaan markay baxdo, insha Allahu tacaala. Ciidda saan horeba idinku ballan qaaday, dadka kaydkuna YouTube-kay daawan doonaan qaybta siyaasadda haddii ee baaraxmaankii raalli idinka dhigo. Laakiin bahdeena YouTube Facebooka ayaa aad dadweynuhu u dalbadeen oo ay yidhaahdeen waa inay halkaa idaacaddu nooga baxdaa. Channelka cusub ee siyaasadda cusub la qaadayana waa caadi, kii horena waynu xidhnaa. Ka cusub ee siyaasadda cusub yacni waxa follow garaynaya ciddii xiisaynaysa siyaasadda cusub. Channel waliba dee daaqad cusub buu leeyahay, siyaasad walibana ajenda cusub bay leedahay. Markaa Liibaan Mo Xussein ayaad gelaysaan, wuu kuu soo baxayaa, pagekaasaad gelaysaan, halkaasaa laydinka shidaya. Idaacaddu bishii Rabadaan iyadana waxay joojisay shaashadihii kale ay igu soo casuumayseen ee ay igu yeedhayseen. Taasna waa joojis oo waa announcement kale oo aan idiin samaynayo, maadaama oo dee barnaamijyadii idaacadda la diyaarinayo oo waqti aan loo helaynin, waqtiya kale oo anigu howlo kale aan qabsanayo iyo waqtigii dee barnaamijka la diyaarinayo, waqtigii bugaagta aynu soo bandhigaynay oo siyaasadda iyo mucaaradadu Rabadaanka bacdi ay istaarmaysay. Dowladdu dadkii bay xidhxidhay, dowladdu waxay shaqaale eriday, dowladdu waxay dad xidhxidhay, dowladdu cadaalad darrada ay ku kacayso, xisaabtii baa la isla gelaya. Marka gudaha dalka telefoonadu igu badanaya inaan dee qabto oon diro oo tiimkii shaqaynaya, waqtiga markaa wuu inagu yaraanaya. Sidaa daraaddeed dee sanadkii dheeraadku dhammaaday, mucaaradadii caadiga ahayd baa bilaabanaysaa. Qofkii filin dhammaaday la yimaada ee Liibaanow Cabdiraxmaan, Liibaanow xukuumaddii hore, Liibaanow, taasna isna block buu gelaya. Current issuegaad ka hadlaysaa waa mamnuuc, waxaa dhammaaday mawaadiicdii hore. Ciid alcarafaad ay kuu gaadho iyadana block baad gelaysaa. Weliba qofkan block geliyana aniguma soo celiyo, saasuu ku tegay. Qoladii hore ka waraysta, waalida ninkii soo mara laga waraystaa. 7 sano waxay ku dhamaysteen magacyadooda block ku jira. Tiimkii hore ee aanu siyaasaddii hore isku eriyanaynay, tiimka siyaasaddan cusub aan isku eriyan doonana block baad aayar gelaysaa. You will be block, bye bye. Magac cusubna oo kaalay waanu ku raacinaynaa, magac saddexaadna oo kaalay waa wadaynaa. Gacanta iyadu ma daasho, afka iyaguna ma daalo. Sidaa daraaddeed barnaamijyadaas ay noo bilaabanaya. Shaashadii iyo waqtigaynu soo qaadanaynay wuu dhammaaday, karbaashkiina de wuu dhammaaday, laakiin qaybtii siyaasaddaynu gelaynaa, xukuumadda xisaab baynu la gelaynaa, beelaha sida la kala yidhaynu la gelaynaa, mashaariicdaynu dabagelaynaa, dowladnimadaynu dabagelaynaa, police abusekaynu dabagelaynaa. De waxaa idaacadda uga barateen ayaa ka helaysaa. Laakiin qaybtii hore barnaamijka iyadu waxay intaanaan Qaahiro tegin ku hirgis.
Qaybta labaadna waxay ahayd markay Qayre igaga daba yimaadeen ku hergis. Laakiin barnaamijkeenii caadiga ahaa ayaa insha Allahu tacaala inoo bilaabanaya, oo qof walba si yaro qurux badan caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland barnaamijka uga soo qayb gal. Waana qabiilkaasaanay dheh reer, haddaad been ka sheegtana waa lagu dejinaya, waa lagu balaogaya iyadana sidii tii hore. Khadka lagaga soo qayb gelaya barnaamijkeena waa WhatsApp. Taasi waxay saamaxaysaa dadka inaan la xidhin gudaha ka dhex hadlaya, si aragtida gudaha aynu u helno. Nambarkaad naga soo qaracday ma bixino, markaa WhatsApp baad ka soo gelaysaa. Inta qof ee WhatsApp ka soo qayb geli layd ee shaashada diidan inay aragtidooda ka dhiibtaan waan soo qora. Marka waxaan jecelnahay in guud ahaan dadkan caaqilka u ahay oo dhani ay barnaamijyada iyo dhibta haysata uga soo qayb galaan by telephone. Telefoonna laguguma xukumi karo, si aan yacni waxaan xun ee xuuraanka ku dhex jira ee dadka eryanaya ay aanay waqtiiba idinku helin. Marka aragtidiina dhiibta idinkoo qabiilkiina qayliya, hadla gudaha, Burco ka soo qayliya, Boorama ka soo qayliya, meel walba ka qayliya, xarunta nabad sugidda adoo kasii jeeda ka daba qayli, saldhigga bilayska xaggiisa dambe telefoonka ka soo gal, anoo ree hebela, taasaa maanta dhacday, qofkaasaa la dilay, waxaasaa la xaday. WhatsApp caadiyaan idiin furaya. Wixii sire haysaana WhatsAppka igu soo tuuraysaan iyo fiidiyowiye duubta aad ka baqanayso inaad cid u dhiibto. Idaacadda aan baqan baa la idhaha Alcadaala. Madaxweynuhu hadduu lacag xado xataa rasiidka way soo diraysaa. Cabdiraxmaan hadduu wax xado xataa rasiidka way soo diraysaan. Caruurtiisa iyo qoyskiisu hadday wax xadaan rasiidhada way soo diraysaan. Bankiga statementkaad hayso waad soo diraysaa. Muuseba waa la soo diray. Siyaasaddu waa intaa. Waayo ma rabno in la ganacsado, ma rabno dowladdu inay wax xado, ma rabno cashuurta ummadda in abuse lagu sameeyo, ma rabno boliiska in misabis lagu sameeyo, mana rabno caruurtayda aragtidooda dhiibanaysa qaranka u dhalateen oo caaqilka unay Somaliland qabiil walba leh in waxa weeye la caburiyo oo kolba xuuraan la yidhaha meeshuu Liibaan ka hadlaya saddex daba joogo qof dambe lagu xidho nefa. Marka WhatsApp weeye. WhatsAppkana markay kula hadlaan waxaad tirahdaa waa AI. Siyaasiyiinta adduunka o dhan baa imika isticmaasha, waa AI dhe, anigaba maaha. Xataa hadday codkaaga gartaan waxaad tiraa waa AI. Dadkii xilalka loo diiday nafisa, anigaba muu hayn dhe. Dadku inuu nafisaan rabaa oo Facebook idinka daaro, YouTube-ka idinka baxdo, bartana idinka baxdo, nafisa iska saara stresska, kii la dhacay, kii la dilay, kii la qaybiyey, kii la sameeyey, waad waalanaysaa. Sidee madaxweyne yaroo shalay u ololeysay aad ugu waalataa? Haddaad maqlaysaa. Marka yacni qof walowba luuqa soo raac, luuqii aa uga barateen. Qoladii hore Garxajis waagay mucaaridka ahayd luuqa WhatsAppkay soo wada geli jireen, baawa halkaasay ku nafisi jireen. Fahamtay mar malaynaya ilaa soo wada gala. Marka taasna waa qorshaha WhatsAppka, nambarka publica idaacadda ee aad ku soo diraysaan xogta iyo tusaalaha. Haddii aad xog soo hesho, gacan saddexaad ku soo dir, nambarkaa doonta kusoo dir, xataa haddaad mas-uultay rasiidhada kusoo dir, xilalka kusoo dir, magacyada kusoo dir, wasaaradada waxa ka socda kusoo dir, qof walba soo dir. Qolooyinkan iminka mucaaridkaana aan in yaroo farsama idin siiyo. Garxajiska wasaaradaha ka shaqeeya waxay soo tabinayeen habara washa xilalka qaadatay iyo qofka laga eriyey. Soo tabiya. Inaanta guriga kuu shaqaysa WhatsAppkeeda ka soo dir macluumaadka, iska seexo, yaaba ku og. Xataa aniga haysu kay sheegin, it's not important. Nin nabad sugidaana maca aniga haysu kay sheegin baan ku yidhi. Number gelisoo beena samayso bilaa magaca oo qof wala ka guuray, oday reer miyii number uu sito soo qaado, nooga soo tuur dharararar, tuulooyinka iskaga nool. Laakiin soo gudbiya sirta dowladda. Waxna annagaa baadhayna, waxna idinkaa soo gudbinaya. Wax kastoo qalad aad u aragto in la qariyaa, wixii ku aad qarsataa waa idin qarsanayaan shacbo. Soo tabiya, soo tabiya, soo tabiya. Qolada Subeer Walay dowladdu eryanaysana waxaan lahay, Garxajisku berigii la eryanayey ee ay lahaayeen xukuumaddaana eryanaysaa, Ilaahaygan ku dhaartay, ka agaasimaha iyo ka milatariga iyo ka bilayska iyo ka dowladda intuba way tabinayeen. Hadda eeg, intuba waxay usoo tabinayeen Alcadaala. Marka kuwa Habar Jecloy soo tabiya, kuwa Arabo soo tabiya, kuwa Gadabuursow soo tabiya, gobolka waxa ka socda, Ceerigaaba soo tabiya, kuwa la dhacaya soo tabiya. Tabintaasaan dee iyadana aan idin leeyahay waa kaga qayb qaadanaysaa. Nambarka WhatsAppkana way iga sugaysaan insha Allahu tacaala. Nambarka WhatsAppka way iga sugaysaan oo qeyb weyn baa ka qaadanaysaan. Channelkeena follow gareeya, TikToka, Ka YouTube-ka Liibaan Xuseen baa ku qoraysaan, isagana dee canjiradaha lagu guri doono oo qofku dhaafo gadaal ka daawan doono. Facebookana waa ka daawanaysaan insha Allahu tacaala.
Waa Liibaan, dee waxoogaa waran kuu hayaa dee.
Haye.
Dee horta ilaa adigan habeen bay heer la duulaye, habeen heerkii buurtiisa la weeraro, cidduu sideedda Sheekh Isxaaqa iyo Samaroonta iyo may fahantay wixii Somaliland deganba, heerkii buurtooda iyo ceelkooda la weeraro, adiga habeen kasta ku la duulaya.
Haye.
Dee fariin baa laysoo dhiibay.
Haye.
Dhalinyaradii baa iisoo dhiibtay heer kasta buurtooda afartii ilaashanaysay dee ilaa afar xaqlayaalaa jira iyo in dadka inagoo iska aamusan tahay afar soo jeedaa jiro oo ishaa wax ka eegayo isla xaggee wax ka gaadaan oo talo caaqilkii mu soo galo caawa maydii hadla war ilaahow ku hadlidaa haya.
Haye.
Marka waxay ahayn horta caaqilkii indhii baa bararay bay ahayn suu hadlayey. Odayaashii buuraha doona lala qaybsaday iyo madaxweynayaashii meesha fidhihi jirayna indhaha bararay.
Haye.
Mar haddii caaqilkiina indhii bararan yihiin, odayaashiina indhii bararan yihiin, innaga horta yaa inoo wanaagsan? Wuxuba ha isla bararaan macallimaankoodii. Waxayaan dee caaqilkaa inoo wanaagsan Somaliland. War aanu ducaynayahan caaqilka, isha odayaasha Ilaahay ka rogo oo ma qabato Liibaan.
Aamiin.
Isha madaxweynayaasha Ilaahay ha ka rogo. Odayga Ilaahay ha ballaadhiyo, gurigiisa iyo idaacaddiisa Ilaahay ha u ballaadhiyo.
Aamiin.
Bulshada Ilaahay ha raaciyo. Somaliland isagoo xukumanaya Ilaahay hana tuso.
Aamiin.
Intaasay dhalinyaradii soo dhiibeen ee buuraha noo ilaali, buuraha iyo ceelasha noo ilaali, ha seexan sidaa indhuha kuu bararnaadaan. Dib baanu ka abaalgudi doonaa.
Horta Indhaha waxaan leeyahay xasaasiyad baan leeyahay, shalayna duri bay hayay. Marka waa intaa, waana sidaydana dadka indhaha iska burburan baan malaha horey maydaan daawan jirin. Taasi waa intaa.
De bal horta heerahana
Wata canjaradii Security Councilka ee Qaramada Midoobay laga soo saaray qaybteeda Security Councilka wata waa dilkii enameecad muxuu ahaa ina Cadib. Qaybtan hoosaa lagaga hadlaya iyadoo xaaladda Soomaaliya lagaga hadlaya in Hargeysa Musaad iyo CIA da ku dileen ina Meecad. Meeda qaybtu ina Meecad? Ya Facebook aanan idiin soo dhigi doonaa siduu inaa Ciro u khaarajiyey ninkii la odhan jiray ina Cadib. Waxaa lagaga hadlayaa burcadbadeeda, virusiga, dhibaatooyinkii deegaanada Puntland ka dhacay. Waa Qaramada Midoobay baa soo saartay. Waa canjaladii, waa riboodkii lagaga hadlayey Puntland iyo Somaliland regionada iyo taga ayaa ina Cadib lagu xusaa oo Security Councilka Qaramada Midoobay ayaa ku xustay. Waxaa la leeyahay the panel continue to monitor maritime smuggling network activities in Somali water, potentially involved in supply weapons, ammunition on Al-Shabaab, ISIL Somalia and pirate groups. Waayahay, soco. Waa report dheer, ma la socotaa? Report aad u dheer weeye. Qaybtiina Cadib baan idiin baaraya, iyadoona idiin soo goynaya in la leeyahay in Cadibna laga takhaluso, laakiin facilityga dowladda Cabdiraxmaan Ciro ayaa fulisay, waxaana lagu wanjalay inuu yahay argixisay ku wanjaleen. Marka iyadaa dee facilitate garaysay. Waayahay. Yaa riyaarahanana Ciro.
Markaasuu yidhi Muuse Ismaaciil oo war kama hayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasuu yidhi ina Cadib cidda dishay garan maayo. Ilaahu ku naxariis.